Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falanqeynta ee dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinihii markaasi aynu ku qadarin jirnay, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida. Qodobada ugu waaweyn ee aad maanta ama caawa wararka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Ingiriiska ama dowladda Britain oo ku eedeysay Ruushka inuu doonayo inuu dhexda ka jabiyo dalka Britain, iyada oo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Britania uu ku dhawaaqay markaasi in Ruushku uu doonayo inuu nolosha u qoonsado malaayiin reer Ingiriisa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku sugan magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland, islamarkaana siyaasadiisii ugu horeyn America riixaya iyo caalamka aflabadii yeedhay, islamarkaana diiday go-aankiisa. Venezuela iyo Faransiiska oo iyaguna is haysta, iyo dabcan xiisadii Turkiga oo weli taagan, iyo 400 oo maleeshiyaadka YPG ah oo ciidamada militariga dalkaas ay sheegeen inay laayeen ama ay dileen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa Sabti, 27-kii bishii Janaayo 2018. Mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta ee dunida. Horta aan u mahad celiyo daawadayaasha qiimaha leh ee nagala qayb qaatay wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dabcanna markaasi dhinaca dooda Facebooka hadday noqoto, dhinaca Twitterka iyo dhinaca weliba nagala socda YouTube-ka oo markaasi sida weyn uga dooday. Daawadayaasha qiimaha leh, anaga mar walba ku boorinayna in doodaha barnaamijyadu ay wax weyn ka tarayaan inaynu kor u qaadno barnaamijyada markaasi ama warbixinaha aynu helayno oo goor walba aynu kusoo bandhigano markaasi daawadayaal bartan, inagoo mar walba xoojina wararkeena, doonaynana inaynu ummadda Soomaaliyeed gaadhno gebi ahaantood. Guddiga Olombikada dalka Mareykanka ayaa waxay dalbadeen in ay dhammaan iscasilaan ama ay shaqada ka tagaan inta badan guddiga hoose ee ka shaqeeya ciyaaraha islegidda ama isjalididda ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Michigan jaamacadiisa kuwii qaabilsanaa. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay fadeexad soo baxday ah in dhakhtar markaasi ka shaqeynayay ama qaabilsanaa markaasi caafimaadka dhalinyarada doonaysa inay iyagu boodaan ama isjalladaan inay markaasi ay ka tirsan hay'adda Olombikada ciyaaraha dalkaasi Mareykanka la sheegay in faraxumeyn uu geystay dhakhtar loola jiray Larry Nassar oo toddobaadkii hore lagu xukumay 175 sannadood. Hadal qoraal oo ay soo saareen guddiga Olombikada dalka Mareykanka ayay ku baaqeen guud ahaan 18-ka xubnood ee boodhka ama guddiga sare inay dhammaantood iscasilaan ka hor intaan la gaadhin 31-da bishan Janaayo ee sanadkan. Waxayna sheegeen in haddii ay taa diidi waayaan inay guud ahaan jaamacadda Michigan ay waayi doonto la shaqeynta guddiga markaasi guud ee dalkaasi Mareykanka ee Olombikada. Fadeexadan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii xubno caana oo gabdho caana oo ka tirsan dhalinyarada markaasi haysta biladaha Olombikada iyo ciyaarta booditaanka dhinaca dhabardhabarka ama jilidaada ay markaasi sheegeen in ay markaasi dhibaato xoogan u geystay dhakhtarkaasi loola jiray Larry Nassar oo isagu markaasi dadka u qaabilsanaa in uu ku sameeyo baadhitaanada dhinaca jismiga. Waxaa la sheegay in gabdhahaas faraxumeynta uu geystay ay gaadhayaan haatan ku dhowaad 160 ruux, kuwaas oo markaasi ka hadlay maxkamadii toddobaadkii hore la saarayay ninkaasi, iyadoo oo markaasi dhakhtarka ku eedeeyeen inuu markaasi taataabtay ama wax dhibaato xoogan u geeyay, qaarkoodna uu kula kacay fal dambiyeedyo xunxun. Dhakhtarkan ayaa la sheegay inuu u shaqeynayay jaamacadda Michigan University tan iyo sanadkii 1997-dii iyo ilaa 2016, asagoo markii horena usoo shaqeynayay guddiga Olombikada tan iyo 1986-dii. Dalka Mareykanka ayaa waxaa kusoo badanaya fadeexooyinka waaweyn ee kusoo baxaya dadka caanka ah ee markaasi, iyadoo haatan ay dhibaato xoogan ka taagan tahay baa laleeyahay sida ay tahay in loola dhaqmo haweenka oo dad badan ay ku xadgudbeen, iyadoo haweenka Mareykanku ay la daala dhacayaan halgan ah inay markaasi soo bandhigaan dhibaatooyinka loo geysto jismi ahaan. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Daawadayaal, mayse odhan lahayd qof ayaa wuxuu markaasi ilaaway malaayiin dollar oo uu lahaa? Heesaaga caanka ee dalka Mareykanka ee lagu magacaabo 50 Cent ayaa sheegay inuu ilaaway oo iskaba hilmaamay 8 milyan oo dollar oo isagu lahaa oo lacaga. Lacagtan ayaa kasoo gashay buu yihi album hees ah oo uu sameeyey sanadkii 2014 oo laguna magacaabi jiray Animal Attention, kaasoo uu sheegay inuu aqbalay in lagu iibsado habka loo yaqaano Bitcoin ee dhinaca internetka wax looga gato, taasoo ah lacagta internetka lagu kala gato.
Muddo kadib ayaa waxaa sanduuqiisa soo gashay 700 oo bitcoin, taasoo marka la sarifo sixirkii suuqa maanta uu noqonayo $8 milyan. Wuxuuna sheegay inuu isagu iskaba hilmaamay oo lacagtaasi inuu horey u shaqaystay ama u kasbaday uu iska ilaaway. 50 Cent oo ah nin markaasi maalqabeena oo ka taajiray heesaha dalka Mareykanka, islamarkaana ah nin Black American ama dadka madowga ee Americanka ee African Americanka loo yaqaano ee kasoo hajiray sanawaad hore ama qarniyo hore qaaradda Africa, ayaa wuxuu sheegay in hadal noocana ma aha arrin ku xun buu yiri kuray ka yimid xaafadda Southside, waanan ku faraxsanahay buu yiri. 50 Cent oo magaciisa rasmiga ah ama loo yaqaan ama magaciisa dhabta uu yahay Curtis Jackson, oo fariin ku qoray boggiisa Instagram. Curtis ayaa mar dambe ogaaday lacagta uu kaydsan meesha uuba iska hilmaamay kal hore, wuxuuna sheegay inuu kol dambe ku baraarugay. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dad badan oo xagga fanka caan ku ah lacago lagu siinayo inay xayeysiiyaan habka Bitcoin, iyadoo ay wajahayso Bitcoin dhaleecayn xoogan oo ah mid markaasi ay noqonayso in ay tahay tuugo iyo inay lacagteedu tahay mid xaaraan. Dad badan iyo dowlado badan ayaa ka digaya halista Bitcoin, iyadoo muftiga jaamacadda Azhar ee ku taala magaalada Qaahira xitaa uu ku tilmaamay inay xaaraam tahay, islamarkaana ay tahay in laga fogaado oo laga feejignaado. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, warbixinihii iyo wararkii dhinacaasi ayaan idin wadnaaday. Dalkaasi Spain wuxuu maxkamadda sare dalkaasi Spain ayaa waxay mamnuucday haba yaraatee in madaxweyne loo doorto hogaamiyaha baxsadka ah ee u baxsaday dalkaasi Belgium ee Carles Puigdemont. Mr Puigdemont oo horey ugu cararay dalka Belgium kadib markii uu isku dayay inuu goosto gobolka Catalan ama gobolka Catalonia ee xaruntiisa ay tahay Barcelona, ayaa mar dambe baarlamaanka maamul goboleedka Catalonia uu damcay inuu u doorto madaxweyne isagoo maqan, iyada oo ay ku maamuusayaan xubnaha xisbigiisa oo iyagu si weyn oo aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadii dhinaca baarlamaantariga ahayd ee maamul goboleedkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada ee dalkaasi Spain uu gudoominayay ra-iisul wasaare Mariano Rajoy uu sheegay Khamiistii in ay baarlamaanka inay dowladdu ka dooneyso maxkamadda sare inay baarlamaanka gobolka Catalonia ugu baaqdo inaan la dooran ninkaasi isagoo maqan, isla markaana aan la magacaabin. Hase yeeshee maamulka Catalonia ayaa iska dhiga maray dhawaqa dowladda, waxayna ku dhawaaqeen in ay usoo xusheen musharaxooda Mr Puigdemont oo isagu baxsada. Wararku waxay sheegayaan in haatan khalalaase kale uu ka taagan yahay magaalada Barcelona, iyada oo dowladdu ay ku daabulayso ciidamo ay kaga hortegayso in fadhiga baarlamaanka cusub ee maamul goboleedkaasi la kala diro. Maamul goboleedkan cusub ayaa la doortay bishii December kadib markii doorasho xilligeeda laga soo hormariyey ay dowladda dhexe ku baaqday. Dowladda ayaa sheegtay inay difaacayso qodobka 155aad ee midnimada qaranka, islamarkaana ay gacan bira ku qabanayso in dowlad goboleedka dalkaasi ku taale Catalonia ee dalka intiisa kale ka godo, islamarkaana ay ansixiyaan golaha wasiiradu tallaabooyin culculus oo ay tahay in laga qaato. Wararku waxay sheegayaan in xiisad kale ay kasoo cusboonaatay dalka, gaar ahaan magaalada Barcelona, iyadoo ciidamo fara badan oo booliisa la dhigay wadooyinka. Maamulkaas ayaa la daala dhacaya ribaaxadii hore uga soo gaadhay kadib markii bishii Oktoobar ay isku dayeen in ay ka go-aan dalka intiisa kale, taasoo sababtay in ciidamadu cagta mariyaan, islamarkaana golihii wasiirada ee Mr Carles ay u carareen dalka Belgium, halkaas oo mar dambana ay markaasi iska dhiibeen oo ay ka heleen magangelyo siyaasadeed isaga iyo sagaal kamid a golihiisa wasiirada, oo xataa uu ka daba tegay madaxweyne ku-xigeenkiisii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna magaalada uu kaga qeybgalayo shirka la yiraahdo Davos wuxuu ka sheegay in Mareykanku uu danihiisa fiirsanayo, islamarkaana uu doonayo dad maalgashada oo waxtara, islamarkaana uu sheegay in suuqa Mareykanka ugu weyne ee Wall Street uu kobcay 50%. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalka uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha ama dhaqaalaha maalgashiga caalamka ee dhaqaalaha wuxuu ku sheegay in haddii xilka ay ahay lahayd haweeneydii isaga la cararaysay Hillary Clinton, ay haatan dhaqaalaha gobolka ama guud ahaan dalka buu yiri, gaar ahaan wuxuu yihi suuqan ugu weyn ee Wall Street dalka Mareykanka uu 50% hoos u dhici lahaa, halka haatan uu 50% koray. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu mar walba siyaasadda ah America First ama ugu horeyn Mareykan uu soco doono, islamarkaana sidoo kale ay albaabada u furan yihiin buuri dad waxtar leh oo dalkiisa doonaya inay maalgashadaan.
Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu ku faanay inuu lacag xoogan ka sameeyey isagu nolosha, islamarkaana intii uu jirayba uu shaqaysanayay. Wuxuuna sheegay inuu malaayiin doolar iyo balaayiin doolar uu yaqaano sida loo sameeyo, islamarkaana uu tanoo kale tahay in laga dhageysto khibradda uu leeyahay lacag samaynta. Dad ku mudaharaadayay madaxweynaha ayaa banaanka hore shirka banaanbaxyo ka dhigayay, iyadoo magaalooyin kale ee waaweyn ee dalkaasi Switzerland ay kamid tahay magaalada Zurich iyo magaalada Geneva ay dhammaantood ka dhacayeen mudaharaadyo laleeyahay "Maya Trump, maya dhuxul iyo maya maya" bay yidhaahdeen midab kala sooc ama midab takoor. Markaasi iyagoo dadku markaasi qaarkood ay isku dayeen inay soo jiidhaan boliiska oo doonaya inay celiyaan. Madaxweyne Trump ayaa wajahaya markaasi dhaleecayn xoogan oo caalamka uga imaaneysa oo muujinaysa in uu doonayo inuu caalamka Mareykanka ka go'doomiyo, islamarkaana Mareykanka oo saameyn xoogan ku lahaa dhaqaalaha adduunka iyo galaangalka siyaasadda hogaanka dunida markay timaado haatan uu doonayo inuu inta kale adduunka ka hor keeno. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda.